Kiiska ugu yaabka badan oo Godka Jilacow aan ku arkay oo habeenkaas Ilaahay fursadda ii siiyey, welina aan xusuusteeda ka go'in, waa Axmed Cabdi Axmed. Ninka soo xiray waxay qaraabo yihiin dhow, waa taliya nabad sugid, waxay qaraabo dhow yihiin Abshir Bukhaari Alcadaala. Mar allaa markaa meesha kale ee fariistay ee aan shaarka iska bixiyey, jaakadana dhigtay, ay wixii meesha ku jiray oo dad ahaa igu soo yaaceen oo maxbiis ahaa. War ninka wariyaha adiga miyaa oo la soo qabtay la sheegaayo? Warkaaga waa maqalnay, bal noo waran. Sida caadiga, Cabdiqaadir, dadka wariyaashana waa kala ballamaya. Haddii fursaddaasoo kale aa hesho, waxaa ugu horreeya u baahanta waxay tahay inaa ogaatid tirada dadka meesha ku jira, waxyaabaha loo haysto, haddii famiiladooda og yihiin iyo haddii kale, haddii wax contact aad ka heli kartid dadka u xirxiran nabad sugidda Mahad Salaad uu hogaamiyo. Ilaahay hortiisna waxaan ka qirayaa, maantana kuu sheegaya, anigoon aan indhahey ku soo arkay, inay dhammaantood ahaayeen dad ka soo jeeda qabiilada aan hubka haysan.
Sidee ku ogaatay?
Waxaan weydiiyey mid kasta magaciisa, magaca hooyadiisa iyo qabiilkiisaan weydiinaya iyo sababta meesha loo keenay. Dadka aan meesha kula kulmay aan weydiiyey waxaa ka mid ah Sahal, wiil la yidhahdo oo bajaajla ka ah oo degmada Boondheer laga soo qabtay. Waxaa meesha ku jiray nin darawal ah oo magaciisa Cusmaan igu sheegay, qabiilka Hadama ah.
Maqalwaanado waxyeelada u diid weriyaha xaq dhowr.
Waxaan ku siinayaa laba tusaale inaan dalka la wada lahayn. Bishii Agoosto sanadkan aan ku jirno 2022-da waxaan tagaa iri xeryaha barakacyaasha duleedka Muqdisho. Aniga waxaa iri wiil xero barakac ku koraan ah, waraysiyaan ka soo qaadaya, toddobaad muddo ku eg ayaan ku laalaabanaya oon waraysiyo iyo warbixino ka ururinaya. Waxaa iri abaara dalka ka jirta. Xeryaha aan tegaya waa Xamar duleedkeeda Muqdisho, wadada Afgooye Muqdisho udhexaysa. Waa afar ilmood toddobaadkii aan tegaya ayaa ku dhimatay xeryahaas, gaajo wax ka dhashay sida jadeeco iyo nafaqa darro, wax maarata gaajo ka yimid ayay u dhinteen ilmahaas. Ilmahaas haddaan kuu sheegaa iri dadka ay yihiin, waa dadka la yidhahdo Raxaweynta Baay Bakool ka yimid oo magaaladan kusoo barakacay. Dadkii ay maciinsan lahaayeen oo gargaar siin lahaa oo sadaqadii iyo deeqdii caalamka u soo dhiibay u geyn lahaa waa kuwa waxaa iri maanta aniga inta igu soo afduubay oo guryaha ku dhistaa iri. Maalmo ka hor waa ogtahay Cabdiraxmaan Cadaala guryo uu dhistay Xamar, baryaha bulshada inay ku jireen. Farax, waxaa iri isweydii, lacagta guryaha lagu dhistay intay ka timid? Dhaxal miya? Qof ma aabiis intuu dhaxlay guri ku dhistay dabaq? Maya. Lacagtaasoo ma aha hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay oo la xaday. Ilmaha barakacyaasha ee aniga u tegay, aniga aabbaan ahay, caruuraan leeyahay, way igubaysaa markaan tago xero barakac ee aan dul istaago afar ilmood 4 maalmood oo isku xigta dhimanayaan. Sababtay u dhimanayaan wax kale aysan ahayn. Maxay u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan gaajo wax ka yimid sida jadeeco ama nafaqa darro. Fanax qoraalka waa joojiyey, buugkii waa isku laabay, fiiraha ka soo hartay. Waa baaraha nabad sugidda u joogo Godka Jilacow. Laba tusaale aan ku siinaya iri mogta. Tusaalaha labaad ayaa iri, aniga waxaa iri saxafiyan ah, waxaan xogeeye guud ka ah ururka saxafiyiinta SJS, dalladda saxafiyiintana waan kusii jiraa. Saxafiyiin badanaa dalkan lagu dilay, qaarkood waxaa dilay Shabaab, qaarkood waxaa dilay dad dowladda ka tirsan ama askar dowladda dilay. Intii la baari lahaa oo wax laga qaban lahaa ayaa waxaa idhi Shabaabkii dilka geysanaya intaas bakaaro ka soo wadeen oo Godka Jilacow keenteen oo dharkii dhiiggi lahaa ka bixiseen, aad dharkii tuutaha nabad sugidda u geliseen, aad baabuur soo saarteen, sarkaalna ka dhigteen, haddana uu idin yahay taliyaha nabad sugidda Howlwadaag, waana kan shalay xafiiskayga soo weeraray. Ma ii sheegi kartaa meel looga dacwoodaa iri? Su-aal kalaa marka u dhexgeliyey, meel looga dacwooda ma ii sheegi kartaa? Mayu dhahay. Ma leedihi meel idinkaga soo dacwooda idinka? Wallaahi ma ogayo ugu dhahay. Sidaas aadan u ogeyn aan annagana u ogeyna iri. Aan kugu soo celiya iri marka.
Su-aashayni ma mogtahay iloobin, doodda waxay ka dhalatay dal la wada leeyahay mayna, dalka noocaasa ma la wada leeyahay? Marka madaxuu ruxay, wuxuu yidhi wallaahi waa wax jira, laakiin mid aan kuu sheego way dhahay. Wuxuu yidhi waxaa jira mar kastaba sarkaal dowladeed ama qof dowladda u shaqeeya mas'uul ah oo shaqadii loo diray maahan intuu wax kale ku darsado khalad samaynayo. Mushkiladda meeshaasay ka jirtaa, uu yidhi. Waxaa yidhi mushkiladda meeshaasay ka jirtaa, laakiin kaas maa la qabtaa yidhi, oo wax laga qabto awooddeydii maahan, uu yidhi. Sheekada way noo socotaa weli. Wuu sii socday, wuxuu ugu yidhi niyow ma ogtahay 10kii sano u dambeysay in isbeddel dhacay oo wadanka isbeddel imaanayeen, xaaladdu meeshii hore ay taagneen? Waa saxa iri, isbeddel waa dhacay, xaaladdu meeshii hore ma taagn, waxbaa imaanaya, laakiin hasha midoo maqan ma taqaanaa iri. Maxay tuu yidhi? Waxaa yidhi isla xisaabtanka, accountability wax la dhaho, isla xisaabtan ma jira iri. Cid lala xisaabtamo wadankan oo dembi ay gashay loola xisaabtamo ma jirtaa iri. Shacabka aa la dhibaa, la dulmiyaa, la rafaadiyaa oo keliya. Intaa markay marayso ayuu wuxuu igu dhahay wax yar ii naso. Nin oday ah ayuu u yeeray, wuxuu yidhi ninkan kaxay, bannaanka kursi u dhig. Barxadda godka Jilcow ninka yaqaana yaqaana, meesha balabalada aan ku sheegay ayaa kursi la ii dhigay. Waa habeen qam ah oo mugdi ah, nalal hore hore ka babaxaya iyo kuwo ay dhulka ku dhedhejiyeen, dhulka meesha oo interlogga ah ay ku dhedhejiyeen oo guduud iyo cagaar iyo buluug wax noocaas oo kale ah maahane, inta kale qam waay. Meeshii ayaan fariistay. Meeshii markaan fariistay ayaa waxaa saacadda 3 saac camal markay tahay soo galay baabuur gudaha u soo galay oo laba shirey ah oo kuwa bullet proofka ah. Waxaa ka soo degtay saddex nin. Saddexda nin, nin ka mid wuxuu ahaa darawalka, wuxuu la socday laba nin oo kale oo baabuurka saarneed. Gudahay u galeen. Daqiiqado kadib aa la ii yeeri, gudaha u soo galay. Labada nin oo socoto, nin waxaa la dhahaa Doctor Maxamed Xasan, ninna waa taliyaha baarista u sarreeya nabad sugidda. Magaciisa waxaan ku maqlay Maxamuud. Lahjadda uu ku hadlayo waxay ahayd lahjadda reer waqooyiga ayay ahayd. Wuu fariistay, aniguna kursiga kasoo horjeedaan fariistay. Wuxuu yidhi Cabdalla adiga miya? Haa baan ku yidhi. Wuxuu igu dhahay halkan maxaa u timid? Intaa ku qoslaan waxaa idhi halkan waxaa u imid idinkaa idinka raba inaa ii sheegtaan, aniga ma aha. Wuxuu yidhi maye, halkan see ku timid, sidaa halkan ku timid iiga sheekee. Waxaan ku yidhi airportkan joogay, waa lasoo afduubtay, baabuuraa lagu soo ritay, meeshaana la keenay, sidii ana u fadhiyaa. Haye, wax kalena ma dhicin. Wuxuu igu dhahay maanta wax miyaa qortay mise shir jaraa'id miyaa qabatay? Waxaan ku idhi maanta ma ahane, waa kaa qaldan tahay. Shalay ayaa xafiiskeenna lasoo weeraray. Muuqaalka CCTV kamarada nimanka xafiiska soo weeraray oo wejiga u duumaya, nimanka xafiiska soo weeraray oo wejiga u duumaya ayaan soo publish garaynay, marka Facebookan ku publish garaynay. Ha, maxaa u samaysa ugu dhahay? Iyagu maxay xafiiska dooneen? Iyagu maxay xafiiska ka soo dooneen? Wuxuu igu yidhi soo ma noqon karta sir ciidan? Waxaa idhi sir ciidan waxay noqon kartaa marka ano idin soo doonto meeshiin idinkugu imaado. Intaa xafiiskayga iyo gurigayga iigu timaadeen oo sidii tuugadii aad u soo dhacdeen ma ileedaha idhi sir ciidan waay, maxaa ka rabtiina idhi? Waa iga aamus, doodaas waa dhamaatay. Wuxuu igu yidhi waayahay, annaga hadda si fiican baan kula dhaqmaynaa, meeshaada nala sii joogaysaa, ogow. Waana tegey ninkaa. Mar kale lagu celiyey Cabdiqaadir, banaankii aan fadhiyey ayaa lagu celiyey. Mar kale banaankaygaan iska fadhiyey, banaankaasaan u fadhiyey, aad ayaan u fuuq baxay. U fuuq baxay waxaan ka wadaa kuleelka jiray iyo maanta qadadii oo iigu dambeysay. Habeenkan wuxuu maraya 4 saac habeennimo, wax biyana maana cabin. Ogta jirka bani aadamka wuxuu u baahan yahay biyo badan u baahan yahay. Aniguna waxaan dadka aadka u biyo cabka badan. Marka maadaama biyo aan cabin, aad baan maaragtay u fuuq baxay. Afka gaar ahaan aad buu carabka ii qalalay. Markaa intaan banaanka fadhiyey ayaan aad u fikiray. Odaygii waardiyaha ahaa oo igu soo dareen ayaan u yeeray, waxaan ku idhi musqul meelaha ma ka dhowda? Marka wuxuu yidhi mid baa albaab ku taalo iridka, meeshan waa wada mugdi, ma arkaysid musqusha. Marka waxaan ku dhahay musqusha ma isticmaali karaa? Markaasuu yidhi haa, waa isticmaali kartaa. Waan soo dhaqaaqay musqushaan, isboobsii uu yidhi. Marka Musqushiyaan galay. Musqusha markaan galay, musqusha waxay leedahay tuubo oo biyo culus oo biyaha xaafadda, xaafadaha Boondheer dadka yaqaan biyahooda waa culus yihiin. Musqusha marka biyaheeda waxaan sameeyey, waan gacmo dhaqday. Marka biyihii musqusha ayaan wax ka cabay. Waxaan u sameynaya waxay tahay maadaama jirkaygu aad u haraaday oo aad u qalalay, aanan u adkeysan karin haraadka u adkeysan karin, isla markaana aanan rabin nimankan waxooda inaan isticmaalo oo ay isku dayayaan fursad ay ugu sameeyaan, ayaan marka uga gaashaantay. Wax yaraan ka qaatay biyihii, intii ayaan ku degay, kursigayaan ku laabtay. Cabdiqaadir waxay dib iigu yeereen 5 saac habeenimo markay tahay, isla qolkii ayaan ku laabtay. Sheekadii meesha nooga sii socotay, Fanax ayaa weli fadhiya. Wuxuu i weydiiyey, wuxuu i dhahay shirki jaraa'id aa qabateen niyad jebin soo looma arki karo? Ciidamada waxaad tiraahdeen waxaa la socda maleeshiyaad. Waxaan ku iri ii jooji meeshaas, war fiican waaye. Ciidamada maleeshiyaad waa la socdaan ani waa run. Macuusleyda yay yihiin ani? Maleeshiyaadka qabiilada yay yihiin ani? Soo maleeshiyaad ma ah? Masaajid may ka adimaan? May. Wuxuu yidhi soo niyad jebin soo looma qaadan karo. Dhegeysaan ku dhahay, terminology-ga erey bixinta ayaa maleeshiyaad ka dhigaysa, waana yihiin iri. War saxaafadeedka waa ku dhahaynaa berri, waa dhaha caawa, dhaha maalin kastana waa dhahaya. Haddaa moodda inaan bedelayno, wax la bedelaya ma aha. Inay maleeshiyaad yihiinna arrimahan soo socda dartood dhegeysaa iri kuna qanac. Marka ugu horeysa macawiisleyaa la dhahaa iri, horta macawiisay wataan iri. Ciidamo tababaran oo si formal ah u tababaran oo tababar intay soo mareen number iyo la siiyey dareys iyo kaar iyo aqoonsi ma ahana iri. Xuquuq ma laha iri oo mishaar ma qaataan iri. Ciidanka dowladda ee la yaqaano oo military ama booliis iyo la midka ahna kama mid ahana iri. Maxay noqonayaan, ma ii sheegi kartaa iri hadda? Waa iga aamusay. Arrintaasuu rabay inuu qoro, waa ka saaray qoraalkii, ma uusan qorin. Wuxuu i weydiiyey wasaaradda warfaafinta sidee u wada shaqayn jirteen? Wasaaradda warfaafinta waxaa warfaafinta waxay u qaabilsan tahay dowladdaas propagandadeeda. Annagu ururo saxaafadeedaan nahay, ka mid ma nihin, ma hoos tagno, waa ka madax bannaan nahay. Saxaafadda madax bannaan, saxafiyiinta madax bannaan, ururada madax bannaan nahay, shaqo isku malihin, bulshada rayidka gooni u taaganaan nahay. Waa fahamsanahu uu yiri, waa ogahay, sidaasaan kala nahay. Wada shaqayntuna waxay tahay marka arrimo labadeena naquseeya, sida sharciga warbaahinta naquseynaya, arrimo soo kordhay sida hadda arrimahan cusub oo kale, haddii la rabo in wax laga soo saaro, waxaa iri waa laga tashanaa. Wuxuu i weydiiyey Alcadaala ma isku dhacsantihiin? Waxaa iri isku dhacsanaan hore ogahay ma jirto, laakiin dhacdooyin dhowr ahaa jirtaa iri. Agosto 2020-kii dood SNTV aan uga qayb galnay ayaan waxaa iri si kulul uga wada hadlay arrimaha saxaafadda. Aniguna positionkayga iyo roolka aan leeyahan difaacay, asagana kiisuu difaacay. Waxaa iri 2019 mar ayuu igala hadlay arrimo ku saabsan social media lacag in lagu soo rogo. Markaasna waxaan ku iri niyo lacag haddii la qaadayo oo cid lacag lagu soo rogayo, wasaaradda warfaafinta iskale, waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo iri iyadana aan isku qabanay nin Abuuji la yidhaahdo oo Maxamed Cabdiwahaab Abuuji la oo wariye ah oo miskiin ah ayuu Xamar intuu ka afduubay nabad sugidda u dhiibay oo weliba kiis dil ah ku eedeeyaa iri. Wariyaashii u istaagay waxaan ka mid ahaa difaacay oo arrintaas maxkamad intay la tagay ka guulaystay. Taasna waa isku haynaa iri. Arrimahaas wax ka baxsan oon ogahay ma jirtaa? Waan garto igu dhax, waan fahmo igu dhax. Kadib banaanka fariisay yidhahdeen. Waa 5 saac 6 saac kusii dhowda markaas habeenimo. Halkii aan fadhiyey Cabdiqaadir, habeenka markuu gaaray 7 saac ayay ii yimaadeen labadii aan kuu sheegayey, Fanax iyo ninka kale aan u milayay inuu xogaa tababar ahaan ula joogay Fanax, labadooda iyo odaygii waardiyaha ahaa oo markii dambe aan su-aal weydiiyo i dhahay waxaan ahay reer Balcad, reer Balcad ayaan ahay, yiri Balcadan ka shaqayn jiray berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre ayuu ugu dhahay. Saddexdoo isla socotaa ii timid. Cabdiqaadir, bartii aan fadhiyey dhinacayga bidix jaraanjar ku taalo oo laba saddex ah oo dhagax ah oo kor loo fuulaayo. Guryaha waa guryo la isku dudumiyey oo la isku furfuray waayo. Godkii Jilicow ee Farmaajo uu xiray ayay marka dib u fureen si dadka loogu ciqaabo oo loogu maaragtay Meesha loogu dhibaateeyo.
Ina dowladda hadda jirtaa furtay?
Dowladda Xasan Sheekhaa furtay, dib u furtay. Anaa soo arkay oo tegey. Habeenkii waa 7 saac, jaranjartii aan kor u fulnay. Waxay ugu yidhahdeen, "Cabdalle nakeen." Way hor kaceen, anna waan daba kacay. Meel in maaragtay ciid badan iyo dhagxaan meel kale laga soo ururiyey lagu daadiyey, dhinaca midig matoor ka yaallo, laba qol oo cusub oo la dhisay oo albaabo cusub la geliyey oo dareemaysa in dhowaan la dhisayna horteyda ay yihiin ayaan markaan 15 tallaabo soconay dhinaca bidix u leexanay. Dhisme shub wada ah, wada qamaamudan oo gudihiisa dhismayaal kale kusii dhex yaallaan ayaan bidix u galnay. Albaab ayaa la furay. Albaabka labaad markii aan gaarnay ayuu ninkii odaga ahaa oo aan ku dhahay waa reer Balcadka ayaa albaabkii furay. Waa furahaye, albaabkii ayay soo fureen. Kursi meesha yaalla ayay yidhahdeen, "Kursigan kusii yara fariiso, wax yarna sug." Markaa gudahay galayaan, dadka kaleoo meesha ku xiran ayay rabaa inay kala xareeyaan si aniga ii arkin ama aniga aan u arkin. Dadkii xareeyeen. Nasiib wanaag waxaa igu haray wiilkii aan kuu sheegayay dambe ayaa ugu haray. Marka wuxuu igaga sheegay, wuxuu igu yiri, "Dhib badan baa iska jiro, arrimahan waa dhammaanayaan, maaragtay waan dareemaynaa in lagu dulmiyey oo lagaa qalday," wax noocaas ugu yiri. Marka laakiin waxaan ku weydiiyey, uu dhahay, "Shakiib ka waran?" Uu dhahay, asaa dhahay, "Shakiib ka waran?" Waxaa idhi, "Shakiib idinkuuba idinka mid yahay oo idin shaqeeyaay, adiga bal ka waran, maxaa u dhahdeen?" Oo yiri ex Al-Shabaab. Annagaa waxaan soo qornay Shakiib oo hore uga tirsanaa Al-Shabaab ayaa xafiiskeena soo weeraray, saas maxaa u dhahdeen? Oo dhahay. Su-aashaydi ayaa asaga ku celiyey. Marka su-aasha meesha jawaab iga sugaaya ayaan aniga jawaabteeda waxaan uga dhigay su-aal, asagaan ku celiyey. Marka waxaan ku yidhi, "Run miyaa mise been?" Ilaa wuxuu yidhi, mugta maxaa u dhahdeen Al-Shabaab, ex Al-Shabaab oo kasoo macnaha maxaa u tirahdeen, run miyaa mise been? Aa marka wallaahi intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi, "Ex dhagar qabo waaye." Ayuu ugu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, dee su-aasha ay weydiisay jawaabteeda adaaba bixiyo, waa naga dhan tahay. Hadalka meeshaasoo nooga xirmay. Maxaabiistii xareeyeen, labadii kalaa soo laabatay. Fanaxaa ii yimid, wuxuu ugu yidhi, "Halkaanaa ku gelinaynaa." Waayahaa iri. Halkii bay geliyeen. Waa qolol 10 iyo 10 iska soo horjeeda, geesaha shishe musqulo yaryar kaga yaalaan, meel dhexe oo la maro u dhexeyso qolalka way iska soo horjeedaan. Dhulka waa inta dhexe waa mutreel, laakiin gudaha qolalka waa sagxad shamiito ah. Qolal yaryar, 1 mitir waaye, Cabdulqaadir, 1 mitir waaye. Albaab bir ah oo birta culus ah ayaa ku daboolan, wax daaqada oo uu leeyahay ma jirto. Marka isha intaan ka gaari karay 10 iyo 10 ayay ahaayeen. Dadkoo dhanna waa la xareeyey. Habeenkii dambaa laakiin fursad heli doonaa, habeenka hore fursad ma helin. Marka gudaha ay geliyeen, gudaha markay ay geliyeen 7 saac habeenimo markaa ay sii dhaafaysaa. Jaakadii iyo shaarkii iyo surwaalkii, dharkii aan qabay oo airportka uga imid ayaan weli sida u wataa. Marka intays albaabka ugu xiran baa waxaa idhi, hal mar aan soo weysaysto si aan ceshaha u tukado. Suuliga aan tegey, suuliga ayaan ku weysaystay. Mar kalena biyihii dhanaanaa oo meesha ka socday oo musqusha ka socday ayaa haddana gacanta u dhigtay si aan u fuuq maarata usoo ceshto maarata dareerihii badnaa iga baxay. Markaan ka soo baxayay suuliga, waxaan arkay musqusha banaankeeda sharooto faashad ah oo kuwa dhaawacyada la saaro ayaa albaabka yaallay. Sida aan qiyaasay, habeenkii dambena aan arki doono, waxay ahayd dad dhaawacyo qaba oo meesha ku jiray ayaa jiray oo waxaas faashadaha iyo ay maarata ku daboolnaayeen, oo qaarkood jirdil iyo dhibaato ay u geysteen. Waana kaaga sheekeyn doonaa haddii ilaana. Dib ayaan qolka ugu soo laabtay, halka mitir ahaa. Odaygii ayaa albaabka kor igaga xiray. Marka hawana male, iftiinna male, waa qam. Waana habeenkii markiis cishaha meesha ku tukaday, adkaarteydaan akhristay. Marka haddii aad derbiga saarto dhabarka, lugahaaga waxay taabanayaan albaabka ayay taabanayaan. Halkii ayaan ku jiray.
Joodari iyo sali iyo meel?
Maya, maya, waa sagxadda dhulka shamiitada ah oo guriga sidii loo dhisay ah waay. Guriguna waa shub, guduhu uu ka shuban yahay. Marka uu shuban yahayna albaab kaloo kor kaga sii wareegna marta kor kusii xiran. Marka waa albaab albaab kale kusii dhex yaal waaye. Marka waxa waa ma jirto. Marka markii la maraayay 9 saac habeenimo ayuu naqaska igu dhegay. 9 saac habeenimo ayuu naqaska igu dhegay, jeer aan gaaray inaan u malayo inaan dhimanayo xaqiiqatan, oo neeftu aad iyo aad iigu dhegtay ayaan gaaray. Marka waan istaagay. Tababaradii hore aan qabay waxaan fahmayay in qofka marka uu fadhiyo waxoogaa isku jiro oo jirkiisa iyo sambabadiisa iyo wixiis dhan ay isku jiraan, laakiin qofka markuu istaago xoogaa u kala baxaya. Marka waan istaagay. Sababta u istaagay waxay ahayd inaan iskala bixi iyo in haddii albaabka iyo meesha ay iska qabanayaan birta iska qabanayaan wax hawo ah aan ka heli karo. Marka waxaan isku dayay inaan aad u neefsado, aan iraahdo. Aniguna waxaan qabaa xasaasiyad ayaan qabaa. Xasaasiyaddaasna waxay mararka qaarkood saameyn ku yeelataa, aadan waa caburaa, ilaa hadda waan dareemayaa. Sidaas ayaa salaada subxeed aan ku gaaray. Salaada subxeed markii la gaaray ayuu odayga yimid, albaabka iga furay. Wuxuu yidhi, waxaan kuu ogolnahay inaad soo weysaysato. Suuligaan ku laabtay, waan soo weysaystay, haddana kor igaga xiray. Salaad subaxa meesha ku tukaday. 3 saac subaxdii markay ahayd ayuu ii yimid. Wuxuu yidhi, nakeen. Waa i kaxeeyey. Meeshii aan haddaay soo marayn matoorka uu yaalay, laba qoloo ku taallo cusbeed aan kuu sheegay, qolka u geeseeya oo dhinacna masquul uga taalla ayuu wuxuu ii dhigay sajaayad salliga midka weyn ah oo lagu tukada camal ah ayuu ii dhigay, darin camal ah. Meeshii aan joogay maalinkii. Wax cunto ah oo ay ii keeneen ma jirin, sababto anna ma aaminin, iyaguna waxay ka ahayd inay ciqaabaan ayay ka ahayd. Waxaan joogay ilaa laga gaaro maqribkii. Waxa maqribkii maruu soo dhow yahay ii yimid nin oday ah, waa qaadigii maxkamadda Al-Shabaab oo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iigu yimid meesha.
Xilligaas oo yahay?
Wuu soo ahaa, laakiin waa ka soo tegey. Anigu hore uma oqoonin, mana garanayn, laakiin xogta waxaan ka helayaa dad kale oo nabad sugidda ka tirsan ama ka agdhow. Mogtay markii aad si fiican wax u baaraysid, informationka meelo badan uu kaa soo gaaraa. Wuxuu ii keenay saxan yar oo uu ku wado wax yaroo bariis ah oo jay ah, oo bariis maanta inta la kariyey isagoo afka faydan laga tegey oo qalalay ayuu ii keenay. Marka wuxuu yidhi, intaanaa lahaayaa. Maadaama aan ka shakisnaa waxba ka cunaynin, waxaan ku yidhi, an intaana ma cunaayo oo ma baahni, wixiina haysta. Wuxuu ii yimid salaada maqrib intaan la gelin. Wuxuu yidhi, waan ku celinaynaa, waxaan kugu celinaynaa meeshaadi. Isaga iyo odagii xalay albaabka igu xiraay ayaa ii yimid labadooda. Way i kaxeeye. Waxaa marka weydiistay baaga aan watay waxaa igu jira kaniin xanuun baabi'iya. Maalmahaas maalmaha ka horreeyey ayaa marka aan dareemaya xanuun. Waxaan ku yidhi, kaniinka aan daawada aan wato meesha igu jirta xanuun baabi'iya, fanax iiga soo qaada baageyga. Wuxuu igu yidhi, fanax wax la dhaho ma aqaan. Fanax ma garanaysid miyaa? Maya, ma aqaan. Waayahay, cidnaha garanine, xafiiska qofka jooga intaa u tagto, boorsadeyda meesha taalla, baageyga ha layga soo qaado. Ma samayn karo, ugu yidhi. Kaniinka waxaa ii weheliyey kaniinka xasaasiyadda ii weheliyey. Marka xasaasiyad samboor daran baa marka ay hayay, biyahaas cusbada ah iyo indhahan aad u xoqaay. Marka labada indhood aad ii guduutay. Habeenkii labaad meeshii igu celiyeen. Markii aan gudaha galay, qolkii ay xalay igeliyeen way iga sii shisho mariyeen. Caawa waa habeenkii labaad, waa 12-da Oktoobar 2022, habeenkii labaad waaye. Maalinka Talaadada waa lasoo dhaafay, maalinka Arbaca waaye. Berri oo kale waa Khamiis. Gudahan ku laabtay, qolkii ay geliyeen habeenkii hore lambar 3 uu ku aadanaa, hadda lambar 4, lambarka afraad, wax tira kuma qoran laakiin 4, qolka afraad Waaye oo isla sidii asna ah meeshii ay igeeyeen. Laakiin habeenkan labaad albaabka ugumay xirin, albaabkii ay dusha igaga xiri jireen kumay xirin, albaabkii kore oo laga soo gelaayay guriga laga soo gelaayay ayay se xireen. Mar alaa markaa meesha kale ee fariistay ee aan shaarka iska bixiyey, jaakadana dhigtay, ayaa wixii meesha ku jiray oo dad ahaa igu soo yaaceen oo maxbiis ahaa. War ninka wariyaha adiga miyaa oo la soo qabtay la sheegaaye? Warkaaga waa maqalnay, bal noo waran, bal xaaladda ka waran. War waxaa idhi soo dhowaada, idinkuna meesha maa ku xirneedeen? Haa, oo xalay idima arkine. Xalay waana la qariyey oo qolalkan lagu xariyey marka lagu soo gelinayay. Bal ii warrama. Markii ayaan weydiiyey marka sida caadiga Cabdiqaadir, dadka wariyaashana waa kala ballamaya. Haddii fursaddaas oo kale aa hesho, waxaa ugu horreeya u baahanta waxay tahay inaa ogaatid tirada dadka meesha ku jira, waxyaabaha loo haysto, haddii faamiladooda og yihiin iyo haddii kale, haddii wax contact aad ka heli kartid. Anigu qalin ma haysan, buug ma haysan, taleefon wax ku duuba ma haysan, laakiin maskaxdeyda ayaan intii ay qaadi kartay aan ku soo qaaday. Habeenkaa labaad dadka meesha aan ku arkay ee fursadda aan u helay inaan la sheekaysto, dad layaab leh ayay ahaayeen. Dhammaantood waxay ahaayeen Soomaali dhalinyaro, caruurna ay ku jirto, oo noocyo kala duwan leh: bajaajle, nin bas wada, nin harqaan tulaay, nin meel macallin ka ahaa, wiil jidka iska maraayay oo balooni soo ciyaaray. Qof ay ka soo tageen ma jirto. Waxaa la yaab leh oon ku daraa intaas, dadka u xirxiran nabad sugidda Mahad Salaad uu hogaamiyo, Ilaahay hortiisna waxaan ka qirayaa, maantana kuu sheegayaa, anigoon aan indhahey ku soo arkay, inay dhammaantood ahaayeen dad ka soo jeeda qabiilada aan hubka haysan.
Sidee ku ogaatay?
Waxaan weydiiyey mid kasta magaciisa, magaca hooyadiisa iyo qabiilkiisaan weydiinaya iyo sababta meesha loo keenay. Dadka aan meesha kula kulmay aan weydiiyey waxaa ka mid ah Sahal, wiil la yidhahdo oo bajaajla ka ah oo degmada Boondheer laga soo qabtay. Qabiilkiisu waa Mariixaan Oor Midig. Boondheer ayuu qof geeyey, ku dejiyey. Koorsadii markuu geeyey wuu soo kala wareegay, ciidan nabad sugid oo howlgal sameynaya ayaa kusoo darsaday.
Maxaa lagu haystaa oo dhan?
Waxaa lagu haystaa howlgalkaas maadaama la sameynaya dadkaa la kala saaraa la yidhi. Marka hore kala saaristaa lagu soo waday, Godka Jilic waa la keenay. Baaris lama marsiin, maxkamad ma arkin, xeer ilaalin ma arkin, cid uu la kulmo ma leh. Markaas meeshaa uga tegaayana ku dhowaad 2 bilood ayuu ku jiray. Waxaa meesha ku jiray nin darawal ah oo magaciisa Cusmaan igu sheegay, qabiilka Hadamo ah, Hadamo Raxweyn ah, baabuur basa oo caasi watay. Niman ganacsato ah oo Baydhabo wax u qaada oo diyaarad marsiiya ayaa ninkan maadaama dhulka uu wax marsiiyo dhibsaday ganacsigiisa. Marka waxaa la yidhi hana laga xiro oo suuqa ha laga saaro. Isagoo jooga meeshaan Ceelgaabta, Ceelgaabta meesha u dhow, Ceelgaabta yaan dhihin, Bacaadlaha, meesha baabuurta lagu dhaqo, labaajada, isagoo jooga ayaa asaga baabuurkiisa lasoo watay. Baabuurkiina waa la haystaa, asagana meeshaa la geeyey. Ku dhawaad 3 bilood uu joogaa. Maxkamad ma arkin ugu yiri, xeeraalin ma arkin uu yiri, cidna soo booqata ma arkin uu dhahay. Kiiska ugu yaabka badan oo Godka Jilcow aan ku arkay oo habeenkaas Ilaahay fursadda ii siiyey, welina aan xusuusteeda ka go'in, waa Axmed Cabdi Axmed.
Oo ahaa?
Oo ah nin ka shaqeeya studio memoriyada iyo lagu duubo iyo telefoonada lagu programmiyo, memoriyada maaragtay heesaha iyo qur-aanka iyo dadka u sameeya, stuudiyahaas haysta. Tabeelaha ayuu stuudiyihiisa ku yaalla. Aabihiis waa injineer, injineerada dhismaha weliba Daarusalaam ka shaqeeya. Wiilkaas nin nabad sugid ah oo sarkaal ah ayaa soo xirtay. Wuxuu u soo xirtay meeshii uu ku shaqaysanayay ayaa qolo ganacsato u baahatay. Nin ganacsada u baahday, wuxuu ku yidhi iiga bax. Wuu ka maaragtay dhiga adeegay. Ninka guriga iska lahaa Oo laga kireystay ayay u tageen. Waxay ku yidhahdeen, ninkaan nooga saar guriga, annagaa kireysanayn. Ninkiina waa diido, wuxuu yidhi hadiiba aan lacagteyda ka helayo, sabab aan ninkaan meesha uga saaro ma jirto. Axmed wuxuu ii sheegay in lacag fiican oo biilkiisa ku filan oo maalinta meesha ka heli jiray. Marka labaad waa marka lasoo qabanaya laba mar hore nabad sugidda soo qabatay, maxkamadda militariga la geeyey, guddoomiyaha maxkamadda militariga shuuta sii daayey oo yidhi ninkan waa sii daysay, wax dembi male. Tookadan labaad way soo qabsadeen, godka Jilic waa la geeyey, maxkamaddana waa laga qariyey. Ani markaa la kulmay waa markaa marka.
Marka ugu dambeyn oo xirnay.
Marka iigu dambeeyay wuu xirnaa muddo 3 bilood xirnaa. Waxyaab leh haddayna waa sheegay bilowga barnaamijkan, qof kasta markaan ka hadlaya qabiilkiisaan sheegaya, waa Jareer, waa qabiilka la yidhahdo Jareer Weyne waay. Axmed ninka soo xiray waxay qaraabo yihiin dhow, waa taliya nabad sugid, waxay qaraabo dhow yihiin Abshir Bukhaari Alcadaala. Waxyaabka leh marka waxay tahay, aabihiis ayaa la wacayaa, waxaa laleeyahay wiilkaaga waa kuu soo sii deynaynaa, lacag keen. Aabihiis iyo asagaba markii aan soo baxaan dib aan xogta u xaqiijiyey, $500 ka baxday si wiilka loo sii daayo, si wiilkaas meesha loogu sii daayo $500. Aabihiis waxaa leeyahay 150 keen, wuu soo diraa. Maalin kale la waca, 200 keen, wuu soo diraa. Wiilkaa lagu soo sii daynaya laleeyahay nabad sugidda waay, kiiskiis baarisa ayuu ku jiraa, waxba laguma hayo, waa la fududaynaa, lacag soo dir. $500 inuu maraayo ii sheegay. Waxaa ku jira wiil laga soo qabtay deegaanka la Kaxda oo harqaan tole ay ii sheegay. Dadku aan la kulmay meesha aan kula kulmay sodomeeyo ayay ahaayeen. Waxaa ku jira wiil yar oo Xamar Jadiid laga soo qabtay oo da'diisa 14, 15 jir ah. 14 jir, 15 jir ma la geyn karaa godka Jilcow? Maxaase dembi oo loo qabsan karaa? Haddiise uu jiro dembi loo hayo, maxaa godka Jilcow loo geeyey? Miyaysan jirin meelo kale oo la geyn karo? Miyaysan jirin? Waxaan arkay nin ay bac ku dhalaaliyeen korkiis, maskaxdana ka xanuunsan, dhimirkana ka xanuunsan, oo xaaladdu si noqday, oo wada qaawan, oo nimanka maxaabiista meesha ku jira ay u qaboynayaan habeenkii ay u qaboynayaan. Cabdiqaadir markuu aad u kululaado oo jirkiisa uu maaragtay dheecaan badan yeesho, sababtoo ah xabadkii ilaa calooshii jirkii oo dhan ayaa bac la dhahay bacda baastada waay, ay intay dab ku dhejiyeen ayay ku dhejiyeen, ku tifjiyeen, ku tifjiyeen, ku tifjiyeen, iyagoo dhahayo dembi qiro. Arrintaas waxaa Ilaahay mahadiisa inaan helay cadeymo kale oo ilaa afartameeye, kontomeeye kiis kale ah oo ka duwan kuwaas ayaan dib markii dambe aan ka helay. Dadka ay nabad sugidda qabato badankoodna waxay ku sameeyaan noocaas oo qirashada dadka arkaysta oo kaamarada laga duubayo. Badanaa waxaa lagu sameeyaa qofka inta la dilo oo la jir dilo oo la baabi'iyo oo la rafaadiyo ayay dhahaan qiro, dembiga qiro waa kusii deyninaa, ama waxay dhahaan waa kiiskaaga fududaanayo, waxaad tidhaahdaa waa idinla shaqeynaya nabad sugidda, wixii aan ogahan soo sheegaya, waxaan soo qaqabanaya shabaabka, saas noo dheh ayay dhahaan. Qofka hadduu dhaho ma sameynaya, waxay dhahayaan taliyaha naga rabo, taliyaha haddii kale ma kusii dayn karno hadduu taliyaha xogtaas helin. Dadkaasaan arkay oo meesha ku jiray. Kiisas badan oo kalena insha Allah waan kaaga warrami doonaa. Habeenkaas halkaas ay arrintii ku dhamaatay. Maanan habeenkii meesha kuma dhamaysan. Qiyaastii 3 saac iyo bar, 4 saac markay ahayd ay albaabka soo garaaceen. Albaabka markii soo shanqaro, marka maxaabiista way yaqaanaan, albaabka markuu soo shanqaro way soo geli rabaan. Waa la kala cararay maadaama maxaabiista ay la sheekeysanayeen oo aan xog isiinayeen, way iga kala carareen. Waxaa yimid ninkii odaga ahaa, furhayaha ahaa ee aan kuu sheegayey. Wuxuu yidhi Cabdalla Mumin soo baxa. Waan raacay. Wuxuu igeeyey xafiiska, boorsadaydii iyo telefoonadii wixii ii soo bixiyey. Waxay yidhi alaabtaada waa tan, wax maa kaa maqan hadda? Waxaan u sheegay lacag $1,200 maqanta. Waxay ugu yidhahdeen boorsadaadii weyneed iyo alaabtaadii kale iyo lacagtaba airportka ma soo dhaafin, laakiin annaga hadda waa ku kaxaynaynaa, wax kale maa inta kaa yaal maya iri. Taliyaha baarista guud ninka haysta Maxamuud ee nin reer waqooyi ah oo lahjada waqooyiga ku hadlayay, baabuurkiisa ayuu ugu soo qaaday. Horteenna waxaa socday baabuur ciidanka la yidhaahdo Duufaan ee nabad sugidda oo wejiga u duubay. Jidkii waxaan soo marnay dekedda godka Jilcow markaan ka soo baxnay, waxaan soo marnay kawaanka, waxaan soo marnay meesha xabsiga iyo maxkamadda.
Waxaan soo marnay jidka dekeda, waxaan soo marnay lambar 4. Lambar 4 markaan nimid ayuu Maxamuudka baabuurka saarnaa nabad sugidda ah wuxuu wacay taliyaha qaybta baarista CID da, Cabdifataax Cali Xirsi, oo lagu magacaabo Cabdifataax Cali Gaab. Telefoonku ka wacay WhatsApp waa, wuxuu ku yidhi: "Cabdifataax ma joogtaa?" Cabdifataax markaas wuu joogaa, asaga iyo ciidankiisa banaanka CID da ayay joogaan. Habeenkaas aagga Taleex ayaa wax ka dhaceen, qarax wax ka dhaceen. Marka CID da waxay xirtay wadada Xanaano, isbitaalka Xanaano lambar 4 ilaa isgoyska lambar 4 ayay markaa xireen. Marka annaga isgoyska lambar 4 waxaan soo galnay iyadoo isgoyska lambar 4 uu xiran yahay nimanka CID da. Cabdifataax Cali Xirsi, Cabdifataax Cali Gaab la yidhahdo, oo qori wata oo taliyaha baarista CID da ah oo laamiga taagan ayuu baabuurkii soo istaagay. Cabdifataax waa naga hormaray, wuxuu galay CID da. Annaga baabuurkii Cabdibilaha ayna hor socday, ciidanka Duufaan saarnaayeen, iyo kii aniga la igu waday oo taliyaha baarista guud haysta oo ila saaran na waa daba galnay. CID dan galnay. CID da qaybta dambe ee Cabdifataax uu fariistay markii la gaaray, baabuurta meesha la dhigay, aniga waxaa la yidhaha: "Soo degin, iska joog, baabuurka iska saarnoo." Baabuurkaan saarnaaday. Maxamuud oo taliya baarista ila socday ayaa galay gudaha. Isagii Cabdifataax waxay meesha ku maqnaayeen qadar 30 daqiiqa ah. Dood ayaa meesha ka dhacday, markii dambe aan ogaan doono. Dooddaas waxay ku saabsanayd Cabdifataax oo diiday in la igu wareejiyo CID da.
Maqal waanado waxyeelada u diid, weriyaha xaq dhowr.